Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada galbeedka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa si ballaadhan uga soo horjeestay kala fadhi ay golaha deegaanka ee degmada Sheekh ku sheegeen inay xilkii kaga qaadeen maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax. Sidoo kale dadweynahani kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi waxa ay soo dhoweeyeen amarka ay wasaaradda dowladaha hoose ku joojisay kala fadhigaasi, iyagoona kala fadhigaasi ku tilmaamay mid sharci darra oo aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale dadweynahani waxay fariin u direen xildhibaanada matala iyo sidoo kale maayirka degmada Sheekh.
Arrinka ka dhacay Sheekh ee ka dhacay degmada Sheekh, arrinkaasu waa sharci darro. Ninka Maxamed Faarax la yidhaahdo ee xilka noo hayey ee degmada guddoomiye ku-xigeenka ahaa, asagaa noo jooga, mana ogolin xilka qaadidda la sheegaya, waa xaaraan wey. Maayirku inuu inamada meesha jooga isku garaaco xaquma laha. Maxamed Faarax annagaa doorannay, annagaa degmada ka soo saaray. In maanta ina Xabeeb iyo inamada yareer ee kale ee aan meesha ka doorannay inay isku garaacaan ma ogolin, mana yeelayno. Isagaa guddoomiye ku-xigeena, waa ka soo hor jeednaa. Waxaan leeyahay samafalka yar ee ka yimi magaala gobolka ka soo baxay ee dadka liita wuxuu qabanayey, in maanta la yidhaahdo galbeed maxay ugu baxday, taasuna waa sharci darro. La yidhaahdo amni darraa ka jirta, amni darra kama jirto.
Arrinkaa xildhibaanada degmada Shiikh ay shalay ku kaceen ee sharci darrada ah, xaaraanta ah, haddaanu nahay beesha iyo degaanka iyo odayaasha ma ogolin. Annagaa ninkaana annagaa dooranay ee maayarku noo doori maayo, annagaa doorannay. Imikana wixii aanu u doorannay buu noo yahay. Labada xildhibaanee aanu doorannay ee kale ee doonaya inay ku duquulaan arrinkaa ku daba socda, cidda ku duquulaysana kuwaana waanu cambaaraynayna. Maayarku ina Xabeeb bulshada iyo degmada iyo deegaanka kicinta iyo khalkhalabuurka ha ka daayo. Gacmahaanu u taagnay kaa ay leeyihiinna midaannu ogollay maaha, midaannu annagu keensannayna maaha.
Maxay toole haddaan nahay tuulada Girni, haddaan nahay ururka haweenka, arrinkii sharci darrada ahaa ee shalay lagaga kacay, maxay toole lagula kacay xildhibaan Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiikh. Maxamed Faarax meesha intuu fadhiistay dee muu iska fadhiisane, cod buu ku yimo, muruq buu ku yimo, maal buu ku yimo, maskax baa nagaga luntay haddaan nahay tuulada Girni. Markaa sagaalkii tuule laga soo doortay waxa weeye ma ogolin shifa aan sharciga waafaqsanayn oo lagula kacayo intaynama yareeray guri hoosta ka xidheen ay yidhaahdeen saddex lix xildhibaan.
Waxa weeye waa degaankii Isku Dar ee ku oola degmada galbeedka Shiikh. Dadka waxaa saxaafaddaa la sameeyey odhanaysa meeshu amni maaha, waa meel fawdaa, meeshani waa amni. Taas waa been, waanu beeninaynaa. Cidda samaysana waanu cambaaraynaynaa. Cidda cambaarayntana daba wada markii hore annagaa meesha geysanay, waa barshaciya ninkaa ina wada hadal la yidhaahdo. Markanu kuwaa dooranay waxaan marray waddadii marnayd. Ciddana matishaa waa Maxamed Faarax Axmed Cali ee hadday iskhilaafaan khilaafkooda u yimaada.
Labada nin ee la leeyahay way ku daba socdaan oo waxay doonayaan maayar ku-xigeen inay noqdaan, gaar ahaan xildhibaan Barjac. Sagaalkii tuulo waa ninka qura ay ku kalsoon yihiin xildhibaano ka soo baxay degmada Shiikh. Saddexdii xildhibaan waa ninka qura ay ku kalsoon yihiin maanta. Degmada Shiikhna waa ninka qura ay ku kalsoon tahay maayar ku-xigeenku. Baahida degmada deegaanka Shiikh dadka ku xeeran haysa waa ninka qura ee ku hadla waxqabadkooda. Nin kale oo xildhibaano oo lagu soo noqday, ama Barjac ha noqoto ama ninka la Maxamed Xuseen ha noqotee, muu imanin, mu odhan maxaa qabtaa weli.
Marka waxaanu leenahay gudoomiye Maxamed Faarax cod buu ku yimi, waanu dooranay, waanu ku kalsoonahay. Ma ogolin in xilka laga qaado wax aanu sharcigu waafaqsanayn, waanaanu cambaaraynayna, waanaanu kasoo horjeednaa.
Waxaan u hadlayaa deegaanka Isku Dar. Waxaan u sheegayaa islaamka, u sheegayaa dowladda, u sheegayaa xilka qaadida ka dhacday shalayto degmada Shiikh inay tahay mid dulmiya. Waxaan kuu sheegaya in Xabeebow arrinkaa ka noqo, haddii kale dhib wixii ka dhex dhacda Muuse Cabdalle adigaa qaabilsan. Waddankana waa nabad, waa nabadgelyo, cid ku ciyaartana ma ogolin.
Saddexdaa aanu doorannay laba sidii noogumay soo noqon. Ninka dantayada ogi waxa weeye ina Farax Walam ee halkii ay wax ka dhacaanba xallila waa isaga. Laakiin ninkaasu Haddii aanu reer miyiga nahay, qoys waliba wixii uu haysto wuu og yahay.
Waxa weeyaan deegaanka iyagu colaad iyo xumaan iyo wax ka jira ma jiraan, waa nabadgelyo weyne, deegaan ballaaran weeyaan.
Waxaa la yidhi dadku waa nin caqli leh iyo nin ceeb la wareegaya. Nimankaasi ceeb bay la wareegayaan. Qaaradda aanu joognee waaxda galbeedna waa nabadgelyo iyo xasiloonida ayaa taalla.
Halkan waxaa ka hadlaya deegaankii Xagada. Arrinka maayarnimada, maayer waa maayarkii hore, kaasaanu ku garab taaganahay, ku jecelnahay. Maayar ku-xigeenka iyagaa hore ku qanacsannahay. Waxaa laala wixii ka dambe laga daba keenaa gacansayr baanu ku nahay, saasaanu ku wada soconnaa, saasaanu ku midaysanay.
Mooshinka halkaa ka dhacay ee xildhibaanadu ay sameeyeen, ay maayarka xilka kaga qaadeen, maayar ku-xigeenka, waanu qaadacnay. Waxaanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay tuuladan Halo iyo deegaankan maayar ku-xigeenka Maxamed Faarax.
Annagu markanu nahay degmada Sheekh galbeedkeeda waxaanu geysanay Maxamed Faarax buriyo bud, waanu ku qadacsanay, waanu ku hambalyayna. Cid kastoo gacan gelisa waanu gacan gelin doonaa.
Kaasun baanu annagu awalbana dhex joogay ee Maxamed Faarax Axmed ayuun baanu imikana doonaynaa, kana raalinahay. Xildhibaan kalena ma rabno, noomana yimaadaan, mana aragno.
Kursiga iska weynoo dacwari may keenin, cod buu ku yimi, cod baanaan ku keennay, iminkana cod buu ku fadhiyaa. Waxaanu leenahay ciddii arrinkaa gashayba dub ha uga noqoto.
Annagu waxaanu ku kalsoonay Maxamed Faarax, xildhibaano kale ma aragno, cid kale nooma shaqaysa, isagaana dhex carcarara, dee kaa yarana dhex carcarara, noo nabadgeliya.
Warqadda ay wasaaraddu soo saartayna waanu soo dhaweynaynaa. Dee kolley meeshaanu ka soo hadlaynaana waa tuulada Calaculle. Halka waxa aanu ku taageeraynaa xildhibaan Maxamed Faarax.
Halkaana laba nin Barjacyo la yidhaahdo iyo Maxamed ha la yidhaahdo, horta waa xildhibaano deegaanka ku tirsan, soo barbaaraan lahayn, waxba kamaan ahayn. Nimanka afar gaari oo tallaalkaa saari kari waayey, annaga horta xilliguma matelaan. Iminka deegaanada iyo gobollada bay leeyihin waa mudaraa ka jirta, waxaad mudaraa waddankay ka jira ma jiraan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.